Meel kastaa joogtaan waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, Ceel Afweyn iyo intii aynu ka gaadhno. Isuna hamhambeeya, ha ku dhex seexanina marka qabsataan, soo qabsataan, ha ku raagina. Taasina waa taa. Ceel Afweyn waa la isugu tegey siyaasiyiin, nimankii nabadda waday waxaasunbaa ka hadlay. Miyaad aragteen dadkii isdilay ee labada dhinac ahaa iyagoo ka hadlay oo eedihii isa saaraya, sidaasay wax u dhaceen, sidaasay wax u dhaceen? Miyaad aragteen? Egin meesha wax ku jiraan baan anigu idiin sheegaya, wuxuu inaanay baslayn baan anigu idiin sheegaya. Marka dad la heshiisiinayo, kuwii isdilay imanay mikrofoonka qabsadaan oo yidhaahdaan, mar haddii aanu isdillay oo sidaa isu dillay oo dhibaatadaydu taa ka kacday oo kuwaasi bilaabeen, mar haddaan nagu dhex gasheen sidaa oo gartii noo naqdeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu qaadanay, daanu labadii dhinac baan nahay. Nishii waa la xidhan iyo niman kaloo dilaaliin oo dhinaca kale ah ayaa meesha maraya. Dee ma haya anigu sideese waxu jiraan. Waayahay, waxa weeye waxaa laga hadlay beri 18 ba ma 19 ba, waxaa fadhiistay niman maamulkii Kulmiye ka socda. Iska daa kala kaxayn ay kala kaxeynaya, waxay kala dhex dhigaane way isku direenoo guddi bay ka dhex samaysteen oo Habar Jecliya Habar Yoonis bay haayeen. Aan idiin tiriyo, aan ha idiin tiriyo ragga fadhfadhiyey meesha. Ina Kaahin mujrim ayaa hogaaminayay, mujrim ina Gaafaadhi, Boos Mire, ina Waran Cadde iyo kale dee teetiriya. 3 bilood baa la fadhiyo, laisku dayo. Iska daa kala kaxayna kala kaxeeyana, guddi bay ka dhex samaysteen iyaga oy shaqo qoreen markaas soo basaaso, soo basaaso, wakaaso wakaa. Waad ogeydeen, waxba idinkama qarsoonayn. Miyay lowdeen? Marka leeyahay siyaasiyiina kuma jirto, cidina iskuma dirin, maxaa yaa ku dhex jiray? Yaa telefoonka ku hogaaminayay? Yaa wuxuu haddaan godka loogu gelin qurunkaas unbay ku soconaysaa, ogaada. Waayahay, niman Garxajis iyo Habar Jeclaa ah yaa yidhi Burcaan ka baxan, oo dee markii ay mar walba isku noqnoqonayeen aan gallo. Ninkaa la yidhaahdo Maxamuud Guuleed ayaa yidhi haddaynu tegayno inagu aan isdhaarsanno inaynu daacad ula tegayno. Way diideen, dee ma tegaya buuri. Marka qofka wanaagga wada lama rabo, lama rabo, waayo ilmaadeerayaal dhibanihii nimankii isdhibayey in lassoo hor fadhiisiya maan ahayn oo ay mikrofoonada qaataan. Bal kii isku diray shuwaallaa hogaaminayay, sidee nabadi oo weliba dhood geliyey ninkii ciidanka halka inooga sheegayay. Haye, waxbaa jira ee niman yow allaa shaato. Taasi waa qodob, taasi waa qodob wey. Waanaynu daawanaynaa, innagu waynu daawanaynaa. Ilaahay inuu nabad siiyo Ilaahay baynu uga baryaynaa, laakiinse nabad ceedhina oo yacyacooda anigu ma garanayo, waayo nabarku halku ku yaallaa loogu tagaa. Laakiinse niman iska biri karnaa soo Hargeysa iyo Barcaya ka yimi waxba sheegi maaya. Kuwii isdilay baa ayaa waxba la weydiinay. Sidee soconaya markaa? Waxu soconaya idinkaa baan idiin dhibnay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaad arkayseen ninkii Xinif oo duuf ka daayo. Horta niman yow, markaad masiibo gasho, inkaar aad ka gasho, gurigaaga aad ka gasho, tolkaa aad ka gasho, degaankaaga aad ka gasho, Ilaahay wuxuu ku taagaa bannaan cad. Ninka layaa mujrimkaahin iyo ninka layaa Xinif Maxamuud Xaashi yaa shaha ka cabi kari waaye oo koran dhaqle xusbiga ku qabsadaad ogeydeen. Maxamuud Xaashi unbaa la daba dhigtay. Hadda waa mujrim iyo Xinif ogow oo nimankaas la daba dhigtay. Waadigii ogaa Iyo ninka laga qabyo tire waa kuwii u diiday intuu si soo sharaxay. Lee dad buu xidhan yahay. Aad arkaysay maanta in la yidhaa koran dhaqlaa musharaxa haddana agey radaygiina halkii buu taagan yahay agey. Wax anigu waxaan garanaya maaha, waxaan garanayo maaha. Dumar shiriya, beertii Cismaan Dacab yaanyada ka guriya, guriya lacagtu xaday soo daldaliya, dumarkaa kiciya, sabaysa 12-kii milyan ku soo kiciya. Waad aragtaa. Markaa xinif iyona kaahinow ama mujrim iyo biyogeliyow, ninkii barakacayaasha sii barakiciyow, waxaa geysateen unbaa idiin yaalla. Nabsigii aa ka gasheen ninkaa ina Xaashi Maxamuud Xaashi, nabsigiiba idinku dhacay, Ilaahayna idinka saari maayo, laydiin adeegsaday aad arkayseen. Maantana wuu barkinaasay Maxamed Xaasho, mar xagganuu doob ka sii daynaya, marra xaggan alguddoomiye ah wa mucaaradiya wa muxaafidiya. Haye, idinkana xaggaa joogtaa, yaa maxaa laydiin adeegsaday gurigiin? Taasi waa taa. Midda kale, kuwan maxaabiista iyo ka hadlayaan sheegaya, haddaynu iminka faranfar diro, ninkii faranfaree wax bari jiray soo gelino, inta Habar Jecla, inta Habar Awala ee tiri maxaabiista ha la laayo oo Faysal Cabdi Bootaan ha la dilo, yaa ka koowa xiniftee wanaabtigiyaa dogow yaynu la hadlaynaa. Sodinka lahaa ha la laayo, waa maxay soo dayntan aad doonaysaa? War weyda sideedee imise af baa leedihiin? Bal keebaanu akrinaa, keebaanu anagu akrinaa dee? Intee af baa leedihiin, tee baanu si akrinaa? Waxaanu akrinaa anagu haddaba garan mayno. Taasina waa qodob. Qodob kalena waxa weeye, shiikhii yaraa ee Coldoon u hiilin jiray ee qoomaluudka ka hadli jiray, yaa bal hadda dhegaysta, ayaa lala kaca. Markaa maamulkan Ciraan la hadlayaa toos straight, raggan kacdoonka shacab wada ee jamhadaha Hargeysa ka samaynaya la eegi maayo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Dad kalena waa la xidhxidhayaa miya? Ma Jaamac Muuse Jaamac baa soo noqday? Annagu yaabnaye, yaa annagu yaabnaye, maxaa soo noqday? Bal Ilaahay baan idinku dheeriya Soomaaliyey, waxaa Hargeysa fidmo ka socoto waad aragtaan. Shiikh yar oo ashahaada le qabsada oo xumaha iska daaya na waa lala kaca. Bal Ciroy adna kumeeyi waddooyinkaad mar Coldoonna waa xidhan yahay baan u malaynayaa dee. Weli anigu waan yaabanahay dee, laakiinse iyada iska soo dhici iyaduna waddada annagu waanu haynaa, laakiinse adigaa noo furfuri, adigaa noo furfuri. Malaa wanaagga dadka wanaagga wadaa adigana xumo kuu ah. Bal waxa fooda ka socdee, bal waxa calama laga wadee, bal waxa dulmi la doonaye 12 milyan ee aan la taabanayn. Bal kii Ilaahay shiikhiina waa la eryanaya. Anigu taasina garan waaye, taana anigu garan maayo. Soomaali idinkaa noo soo sheegi idinka se waxaan kuu sheegayaa, waxaan se idiin sheegayaa saaka, faraha haddaydaan kala soo bixin Coldoon iyo ninkaa, ummadda Soomaaliyeed waa idinku soo jeesanaysaa. Jaamac Muuse Shaye Andrew Hurse baa dib inoogu soo noqonaya. Wixii unbaa soconaya, sidii unbay u soconaysaa. Wixii baanu ka sheekaynayna, aanu ka sheekayn jirnay ee aad ogeydeen ee ummadda Ilaahay idinku soo jeesatay. Bal Ilaahay baan kugu idinku dhaariye, sabayste oo qaraaba oo oroma wuu sheekaynayaa, wuxuu doonuu ku hadlaya, cidina ma taabanayso. Shiikhii diinta u sheegayana waa la xidhaya. Anigu ma garanayo taa. Kitaabkaa iyo sharcigaasi cidda sidataay aday kuu taallaa. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka, faraha laga soo qaada nimankaa la sii daaya culimada.
Taasina ilmaad haya waa taa. Midda kale aan idiin haya, Soomaalaay, ninkii Oromkaa miyaa ka ambanaysaa hilib ceedhin wuxuu qorayaa oo carruurta yaryaraa 14 jiro, haddaba Oromada yaryaray 13 jiro, 12 jiro ayuu doonaya inuu army ka dhigo. Xaabuu doonaya in shido oo dee elektriye iyo wax ay shidaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, halkaasuu maraya. Midda kale, Oromadii oo baroranaysa ilaa afka Soomaaliga ay ku hadlaane, iyagii baa doonaya inay nafiga dayaan oo yidhi noo hada oo maxaan idhaahdaa wixii Soomaaliyeed kaga dishay ilaa nimankan way nagu dhex nool yihiin, ma ogiba dhulkoodii Addis Ababa iyo eeriyada iyo dhinacan ka xigay Imaaraad baa ka wada iibsaday. Ma u malaynaysaa dhulkoodii ninkii hilib ceedhin ee innaga nagu meeraalaysanayay Etoobiyaba Imaaraad baa le iminka. Oromadii way baroonaysaa, waxay ku leeyihin Malas nin ka wanaagsan ma jiro. Midda kale, ninkii Malas iska daaye wax la siiye iyo Tigrey wuxuu siiye, carruurtiisina waa go'doon, islaantiisina mala taajirad bay ahaan jirto, kaniisadahay gashay, kaniisadahay ayay ku naaqdaysay yaa kaniisadaha ayay ku naaqdaysay. Ninka aynu ka baqayna eela waa ku ilaalinaya, halkaasay maraysaa baashiisa. Laakiinse waxaan dee ma maqashay Allah wato Soomaali, Ilaahay baa wata, Ilaahay baa wata oo Ilaahay wuxuu ku asturayaa ummaddan xalaasha ah iyo masaakiintan iyo dadkan danyarta ah ee la baabi'inayo ku asturayaa. Nin siyaasi nafuma hayo. Ninka Etoobiya wuu iibi, ninka Xabashka ahaa Etoobiya wuu iibiyey, talo isna maqasri yar buu ka siisay halkaa. Waa hagaag. Taasina waa hilib ceedhin oo halkaasay maraysaa. Taasina waa hilib ceedhinoo halkaas ayay maraysaa. Isagii ayaa maanta ciyaalkii yaraa ururinaya, ciyaalkii yaraa ururinaya. Waa 14 oo ka madnuuc United Nationka 18 wax ka hooseeya in army laga dhigo. Soo ma ogidin? Wax 18 jir ka hooseeya lagama dhigi kara army, military may. Waa sharci ay qorqorteen, sharciga ay qorqorteen nimankan balagta leh weeye. Yaa marka taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waa bal ninkaan nambarka u soo qora, binu binugaa ninkaa binu binugu u qoran yahay, binu hebel, binu hebel, binu fulaan, binu fulaan waa yahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay afarteedii kooneba uuro, wanaaggana waa laga soo hor jeedaa, xumahana waa la saboorayaa. Xumihii meel kasta bal nimanaanu wada soconnay oo dagaal ku wada jirray oo aad ogeydeen oo dulmigaanu ka wada dagaalamaynay oo markii Cira meesha sii soo fuulay wax kale noqday, miyaydaan arag? Miyaydaan ila arag? Biniaadmigu waa noocaa. Yaa ha degdegina baan idhi, war ha degdegina, maya maya mayo, war ha degdegina, waa ha raqlayse. Ya maxaa isbedelay markaa? Bal ii sheeg. Culimadii baa la xidxidhaya, maxaa isbedelay? Daalinkiina suuquu marayaa. Heegan Naasdheer maxay kaga duwan yihin? Bal ii sheeg waxay kaga duwan yihiin Heegan Naasdheer. Ya ila deeq baaba la qaatay. Ya marka la qabto markii waa carcarari jirtay. Ya ninkaa nambarka u soo qora waa yahay. Taasina ilmaadeerayaa waa taa Soomaalay. Marka waxaan idin leeyahay saaka, waan saaka idiin sheegayaa, nabaddaa Ceelafweyn miyaad aragteen ummaddii yaa mujaahidiin? Sug sug.
السلام عليكم سلطان.
Calaykum asalaam. Isug abtiyo, isug isugaan samaacadda saare, sug. Aaw wado.
Abti, aad baan kuu salaamaya, ii waran.
Aad baan kuu salaamaya abti. Aaladii waatan dhex fadhidaa, ogow.
Waa ogahay, waa ogahay abti. Abti, beryaha ah waa yara mashquulsanaa, dabeedna abti waxaan dhegaysanayay nimankii aan tolka inay jiita dhisigii soo calaacalaye.
Haye.
Ma markay abtiyow, ma markay wasiisatay bay weerixisay reeraha?
Abtiga waan ogaaye, waxaan
Awal horeba waan ogaa mudux anafadiisu waxay tahay.